Tababaraha Manchester Erik ten Hag ayaa ugu dambeyn banaanka keenay inuusan waxba ka qaban karin kooxda muddada dhibaataysan, isagoo ayaanba imika u muuqda mid cagta soo saara dhamaadka waddada uu ku bixi lahaa, kadib markii ceeb aad u xun kula kulmay Tottenham Hotspur ay ku kulmeen Old Trafford. Tani markii milkiilaha United Sir Jim Ratcliffe iyo madaxda kooxda dib loo habeeyay ay aamineen Ten Hag xagaagii hore, isla markaana heshiis cusub ay ka saxiixeen, waxaa haatan ogaadeen inay ku degdegeen go'aankaasi. Marka la eego booska uu dhigay kooxda xagaagii hore iminka halka uu dhigay kooxda, 54 sano jirkan wuxuu cagta saaray waddadii uu ku bixi lahaa. Kadib qaab ciyaareedka United ee ahaa mid qarow leh, karti la'aan, asluub la'aan leh, waxaa qasab ah in madaxda kooxdu ay go'aan qaataan. Ku guuleysigii FA Cup 18 bilood ka hor, guushii cajiibka ahayd ee FA Cup-ka xilli ciyaareedkii hore ay ka qaadeen City ayaa ahayd sababtii Old Trafford ku sii celisay Ten Hag. Guuldaradii waqooyiga London Derby ee gurigooda ku garaaceen Arsenal, su-aasha ugu weyn ee wajahaysa Old Trafford ayaa ah, iyadoo uu roob ku da'ay kumanaan kursi oo cas oo ay bannaayeen ama banneeyeen taageerayaashii bahdilka dareemay, sidee ayay madaxda uga falcelin doonaan? Ten Hag ma joogi karaa hadday sidaas tahay ilaa intee? Haddii ay jiraan calaamado yaryar oo horumar ah waa dhanka difaaca ee ololahan, taa waxaa laga dareemay meel fog oo garoonka Old Trafford ah. Waxay u ahayd maalin adag saxiixii ugu dambeeyay Ten Hag, Manuel Ugarte ka ku dhex lumay ciyaarta, halka Joshua Zirkzee uusan waxba sameynin, isagoo aan weli muujin wax calaamada ku muujin karo inuu yahay mid ka mid ah xidigii lagu soo iibsaday 36.5 milyan. United ayaa haatan ku jirta kaalinta 12aad kala sareynta Premier League, iyadoo laga badiyay saddex ka mid ah lixdii kulan ee ciyaartay. Iyadoo la xasuusan yahay guuldarrada saddexda gool ka soo gaartay Liverpool, United ayaa haatan laga badiyay kulamo xiriir ah ay ku ciyaareen garoonkooda iyadoo wax gool dhalin. Markii ugu dambeysay tani dhacdo waxay ahayd waagii Ole Gunnar Solskjaer oo la ceyriyay kadib markii guuldarrooyin la kulmay. Liverpool 5 gool uga adkaatay, 2 gool kaga badisay City bishii November 2021. Dejan Kulusevski ayaa keligii abuuray sagaal fursadood, waana fursaddii ugu badneyd ciyaaryahan soo booqda kulan Premier League ah ciyaar ka dhacda Old Trafford tan oo bilaabatay rikoorkaasi 2003 iyo 4. United ayaa haatan looga badiyay 23 kulan Premier League ah, saddex gool ama wax ka badan 424kii kulan ugu dambeeyay. Tan waa in ka badan sida ay sameeyeen 1035 ciyaar oo horyaalka ah intuu Sir Alex Ferguson joogay, marka ay dhacday 22 jeer. Ten Hag ma jooga xilligii uu bixi lahaa? Wargeysyada qaar Ingiriiska ayaa sheegaya in macalinka loo qabtay laba kulan oo keliya inuu kooxdu haddii uu guul gaari waayo shaqada laga diri doono. Aston Villa ayaa kulanka ugu soo horeeya uu macalinkan ciyaari doono FC Porto tartanka Europa League. Labadaasi kulan haddii laga adkaado in la diri doono ay wargeysyada qaar saacadan ay qorayaan. Adi ahaan sidee u aragtaa hogaamiyahan? Ma jeclaan lahayd in shaqada laga diro?